Way, waxaan ku weydiinaa, doctore, waxaad ku kortay oo waxaad ku baratay qurbo, gaar ahaan wadankan Finland oo caafimaadka uu free yahay. Soomaaliyana dadka qaarkood jaabkaa ciilayo, xaaladooda ma fadhido. Ma jiraa, ma sameysaan caawinaad dadka aan dhaqaale haysan? Ma daaweysaan mise qof aan qarash haysan albaabkiina ma soo gali karo?
Waa su-aal fiican waaye. Runtii waxyaalaha aadka markaa dee wadamadan oo kale aa ka tegta, saa sheegtay, oo aadka kuu muxuu ahaa dhibayo, waxay tahay in wax kasta xagga ay lacag yihiin, oo dee dadkii in muxuu ahaa qof dhimanayana ma muxuu mise qof u baahan ma muxuu ahaa lama dee lama fiirsan, biniaadanimadana kuma jirto. Annagana dee takhaatiir markaan nahay, macnaha muhiimadeeda koowaad waa inuu qofka badbaado. Marka annaga isbitaalka waxaan isku daynaa in qof albaabka ka soo galo oo u baahan in uu helo daryeel caafimaad, wuxuu kastuu ahaado inuu helo, sidii ay ku suurtoobi kartaba inuu ku suurtooba, xataa hadday noqoto in qofkaasi isagoo waxba laga qaadin loo muxuu ahaa loogu adeego.
Wow, koley aakhiri adduun waa ku liibaanaysaa mar waliba qof bukaan ha la caawiyo aan waxba haysan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aqoonta halkan aad kala tagtay ee aad ka dhaxashay ee waxbarashadaadii qiimaha badnan, wadankii aad tagtay, isbitaalada aad ka shaqaysid maahane, ma ku fikirtay in cilmi ahaan aad dadka u barto, jaamacadaha dalka aad ka shaqeyso?
Ha, waana waxyaalaha runtii dhiirigelinta ay ka mid tahay oo aadka aan u xiseeyo, in maaragtay takhaatiir cusub ama takhaatiir kaloo colleague ah aad la qaybsatid wixii markaas muxuu ahaa aad soo baratay. Marka jaamacadaha oo khaasatan Jaamacadda Banaadir aan macalin ka ahay, aan ka dhigaa maadadan oo cardiologyga, marka iyo maadada geneticska oo horey tii oo maaragta Ingiriiska, jaamacadda Ingiriiska aan uga soo baxan ahay, labadaba waa dhigaa. Taasna waxaa noo dheer in seminaaro kala duwan aan ku qabana isbitaalka oo maaragta muxuu qeybaha kala duwan isbitaalka leeyahay, trainingyo badan aan bixino. Marka waa waxyaalaha runtii aadka aan u xiiseeyo.
Soomaaliya xalkeeda aada uga warhaya. Qofka bukaanka ah isaga oo u baahan qaliin haddana laguma degdegi karo, lama qali karo. Waxaa loo baahdaa qof ehelkiis ah oo saxiixa. Haddii qofka bukaanka ah halka aad ka shaqeysana uu yahay wadnaha, uu qofka bukaanka qaliin u baahan yahay, ehelkiisana ay maqan yihiin, ma ka gaari karaa isaga qofka go'aan inaa qashaan?
Sharmaak, saa u og tahay, Soomaaliya macnaha shuruuc oo maaragtay dadkii kala xadidayso ma jirto. Dadka badanaa waxay ku dhaqmaan qaab dhaqameed ha camal ay u dhaqmaan. Hadda Finland oo kale annaga markaan ka shaqeynayno, haddiiba go'aanka uu yahay go'aan ku salaysan medically, takhtarkaa leh oo maaragtay muxuu emergency ay tahay oo medically oo qofkan tahay, qofna lama weydiinayo, takhtarkaa leh. Takhtarkan laakiin sharciga iyo maaragtay muxuu ahaa systemka ayaa takhtarka cover garaynaya oo macnaha protection u ah hadduu go'aankiisa uu ku salaysan yahay waay. Hadduu go'aanka markaas uusan ahayn go'aan medically ah oo markaas macnaha laakiin loo baahan wixii la sameeyo, qofka asagaa go'aanka gaari karo. Badanaana qofka hadduu yahay qof oo maskaxdiisa joogto oo qof weyn oo go'aankiisa qaadan kara hadduu yahay, asagaa ku filan. Haddii kaleetana dadka muxuu ahaa. Laakiin Soomaaliya waxaa qofka isagoo weyn oo qof socda ah oo maaragtay nin oday oo taliye ah, waxaa looga baahan yahay still in qof ehelkiisa ah uu saxiixo. Haddii marka taas laga leexdana, xoogaha dhibaato badana kasoo gaarayso, maadaama wadankii uu iska yahay wadan weli aanan shuruucdiisii iyo maaragtay. Marka arrintaas waxa waaye arrin aad u dhib badan waaye. Marka qaar, inta badan waa okay, waa la isla fahmaa, laakiin marar waxaa jirta maaragtay ay dhib badan tahay.
Waaya doctore, Soomaaliya aaday, qurbaa wax ku baratay, kolley wada qisaa tahay, dhakhaatiirtana waa wada qiso. Annaga iyo daawadayaasha nagu xiran Waayo Arag Podcast, manala wadaagi kartaa intaa Soomaaliya joogtay saddex qiso oo caafimaadka quseysa ee kugu xanuunka badnaa?
Horta qisooyin badanaa jiro oo kala duwan. Badanaa qisooyinka iigu yaabka badan waxay ku salaysan yihiin go'aan qaadashada oo dadka Soomaalida. Waxaan xasuustaa hadda wiil oo dhalinyaro ahaa, 16 sano, 17 sano jiray, albaab ka mida albaabada wadnaha ayaa maaragtay muxuu ahaa uu xanuunka haya.
Wadankana marka wax loogama qaban karin, albaabka in la bedelo u baahnaa. Xilli wuxuu gaaray uu albaabka maaragta muxuu ahaa in la bedelo oo xal kale uusan lahayn. Saasaan u sheegay familkii, haddaan si sax u xasuusto habaryartiis ayaa waday oo aad ula tacaalaysay familki. Sidaan u sheegay, warqad waxaan u diyaarinay medical report oo dibadda ay ku aadi karaan. Way qaateen, visa Hindiya heleen. 2 isbuuc markii kasoo wareegtay, 2-3 isbuuc kasoo wareegtay, habeenaa la isoo wacay wiilkii xaalad ku jiro. Isbitaalkaa imid, wiilkii aan arkay oo aad tacbaan, wadnihii daciifay oo aanan naqas ku dhegan oo aanan hadli karin oo aan socon karin oo maaragtay. Marka adiga xaaladiis markaan waxyar xoogaa la tacaalinay, maamadii la socotaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Sidee wax u jiraan? Soo ma ahayn in Hindiya soo taa viisa hesheen?" Marka waxay dhahday, dad adeeradiis ayaa nala soo xiriiray oo markii muxuu dhaheen in Hindiya aysan ahayn meel fiicane, Turkiya ay ka fiican tahay, so viisa Turkiya in loo raadiyo, Hindiya yaa la geenin, viisa Turkiya la raadinayaa, viisa Turkiya maaragtay. Wiilkii marka intii viisaha Turkiya loo raadinayay, adiga 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc kale kadib, maamadii ay soo laabatay, waxay tiri, "Wiilkii waa dhintay."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asagoo Hindiyana aan la geenin, Turkiyana aan loo helin.
Isbitaalka muu ku geeriyooday marka mise xaafadda?
Xaafadda ku geeriyooday.
Qaateen.
Ha, macnaha adiga markii xaaladiis xoogaa waa xalinay, hal maalin 2 maalin nala joogay, kadib waa gurigiisuu aaday. Adiga 2-3 isbuuc kadib aa maamada haddana arkay. 3 isbuuc camal kadib ay ahayd, maamada haddana arrimo kale isbitaalka ugu timid. Markaas ii sheegtay, waxay tiri, "Wiilkii Allah u naxariisto, waa geeriyooday." Marka viisihii uu haystay oo Hindiya oo dee Allahu aclam, dee horta qof walba moogtaha meeshuu ku dhimanayo, siduu u dhimanayo waa qoran tahay. Laakiin xoogaha waa ila xanuun badneed in isagoo already meel haysto oo maybe wax looga qaban kari lahaa, haddana meel kaleeto oo markaas gacanta aan ku jirin in maaragtay muxuu ahaa uu sugo. So qisadaas waa qiso xanuun badan ay ahayd runtii, wiilkaas muddo ila socday.
Midda labaad.
Midda labaad waxaa sidoo kale gabar yare iyadan ahayd oo laga keenay gobolada qaar. Marka jilibka meelay kasoo booday, markii geeday kasoo booday jilibka, marka ay maaragtay infectiona jilibka galay. Marka waa noola keenay, malaxa ka buuxda marka jilibka dhan waxay ahayd wuu buuxay. Marka malaxdiyaa aan waa tusnay, malaxdi xoogaha maaragtay yaraan ka miirnay, waa tusnay malaxdii inay malax ku jirto, laakiin in la dilaaciyo oo la nadiifiyo oo waxaa waaye. Marka muddee ay soo muxuu ahaa soo socotay. Laftii marka bilowda malaxdii inay ay almost ay infection ku gaar. Mar hadduu lafta ay gaartana aad way dhib badan tahay. Marka waa u sheegnay, waxaan dhahnay in maaragtay meeshaan la dilaaciyo, si fiican loo soo nadiifiyo, waqti dheer la dhayo, daaweyn culus la siiyo, so on. Bes dadkii la socday marka waa naga aqbaleen, waxay dhaheen waayahay, waa la seexiyey gabadhii. Marka hore wheelchair ay ku socotay, iyadoo ma socon karin. Maalintii markaa xoogaa yar malaxda aan ka bixinay, daaweyn aan u bilownay, antibiotic wax u bilawnay, subaxii dambe xoogaa waxay bilowday inay ay wax yar istaagto, maaragta garbaha laga garo. So maalintii marka iyadoo diyaar ah in takhaatiirteena qalliinka ee diyaar ahaayeen in muxuu ahaa loo sameeyo, ayaa soo hadlay abtigeed, gabadha abtigeed ayuu wuxuu ka soo hadlay marka miyiga. Marka wuxuu yiri, asagaana gabadha mas'uul markaas ka ahaa oo ninka wax hagaaya oo maalka mas'uulka asaga ahaa. Marka wuxuu yiri, "Lama samayn karo gabadhan, sideeda ha lagu soo celiyo, waxba maaragtay hadda hala ii soo celiyo." Adiga murdee la hadlay, iyagaa isku day inay la hadlaan, waa ka yeeli waaya. Kadib anaan la hadlay, waa u sharxay. Marka waxaan dhahay wax ma xataa waxaan ku dhahay aan la gaarnay qarash haddii xaggeeda ay tahay, wax qarash loogama baahna, laakiin gabadhan lugteeda, gabar yaroo 13 sano jir, 14 jir ay ahayd, lugteeda in la badbaadiyo waaye. Marka wax kaleeta ma sameynayno, malaxdaas ku jirta meesha waa in laga soo saaro, xanuunna way ku haysaa, hadhowna dhibaatay u keenaysaa. Wax procedure oo hadda maaragtay oo weyn ma ahan. Waa wax maaragtay qarash waxbana nilama weydiinayo. Waa diiday, halii soo celiyu dhahay.
Oo maaragta muxuu ahaa, marka iyadoo dee marka gabadhii malaxda meesha ku jirta weli oo aad u rafaadsan oo weli maaragta xanuun iyo wado. De marka wax kale u qaban kartid male, waa in un daawo inaa aad muxuu ahaa.
Waa loo celiyey, dib dambe xaalkeeda ma ogeen.
Marka waxyaalaha iyadan taas weliba waxay dhacday markaan ku cusbaa wadanka.
La yaab
Layaab aad ay ula noqotay qof yar oo la badbaadin kara in maaragtay marka go'aan qaadashada ayaa muxuu ahaa.
Aad ay u xanuun badan Marka ma sheegayaa sababta isaga?
Maya, wuxuu ku leeyahay maya, maba la iga taabanayaba, waxba in la sara ma rabo gabadha.
Sida
Macnaha wuxuu ku base garaynaya kale ani hadda ma garanayo, laakiin waxaan isleeyahay waa un aqoon, xoogaha aqoon darro iyo maaragtay.
Wacyigelin la'aan. Mid saddexaad, doctor.
Mid saddexaad waxyaalaha oo Soomaalida aadkay u badan tahay waxaa waaye waxyaalo waxaa jira la isticmaalo oo dadka ay aaminsan yihiin in ay wax kasta daawo u yihiin.
Daawaad.
Ha, waxyaala daawaad iyo waxyaala la siiyey iyo waxyaala maaragtay ayaa jiro. Markii dee dhib ma lahan haddii wixii intii la isticmaalo dee dhib kale uusan keenaynin, mise si kaleeto qofka hadduu wixii aaminsan yahay problem ma lahan, laakiin waxay problem noqonayaan markii wixii ay muxuu ahaa dhibaato kaleeto keenayaan. Waxaan xasuustaa hadda oday oo kansarka waxaa ku dhacay oo muxuu ahaa hunguri mareenka ayaa ku dhacay, so cunto dhan ma laqi karin oo macnaha meeshii waxaa ma mare. Xataa waxaan isku daynay inaan u gelino soonda iyo waxaas, waa mari weyse. So marka waxaan ka fikirayn in caloosha loo furo si oo dee nafaqadii u helo. Qof iska wuxuu ahaa muxuuna noo jiifay, qeybtuu noo jiifay. Maamaa timid marka oo asaga la dhalatay, baadii ka timid. Caagii waxay ku wadatay saddexlaha, caag saddexlaha ay dhahaan Soomaalida, ayay waxay ku wadatay waxyaalo laisku soo dardaray.
Daawaad.
Waxyaalaha adiga ku jira subag iyo wax adiga qasqasan soo qaaday. Galabkii noo imaadeen, waxay dhahday maamadan, waxay tiri bahalkaana u fiican, waa inuu ilaa ilaa cabaa waxaan. Marka dhalinyaro waxoogaha runtii aad u fiican la joogtay, dhalinyaradiyaa marka way ka celiyeen, way noo imaadeen, waxay dhaheen saanay leedahay maamada. Waan u sheegnay, maxaan dhahnay, maxayba siisaa meesha waxa ma marayaan. Iyadana waxay leedahay maya, haddii bahal waxaan la siiyo waa reesanaa, waxaan waa caadi u laqaa. Adiga waa laga celiyey, waa naga aqbashay, laakiin habeenkii markii laga kala tegay meesha oo habeenkii maaragtay ayay intay wadatay ay siisay, waa ku qorqorisay. Subaxii waxaan u imaanay odagiyo qufac qufaca, qoox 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 maaragtay. Wixii marka sambabkii, maadaama dee meel xiran waaye hunguri mareenkii, wuxuu samaystay godad yaryar oo maaragtay oo neef mareenka oo ku furmay neef mareenkii, wixii neef mareenkii iyo sambabkii ay galeen, infection aad u culus uu qaaday, sepsis wax la dhaho galay. Muddo aan muxuu ahaa aspiration pneumonia, kadib sepsis uu galay, kadib muxuu ahaa muddo 2-3 maalmood kalaa lasii tacaalayn, markii dambe tan waa geeriyooday. Marka iyadana waxyaalahaas oo dadka ay aaminsan yihiin, waxyaala siyaabo kala duwan, ama ha ahaadaan wax qofka dadka lagu akhriyo, ama ha ahaadaan wax maaragta mudaawaad la siiyo, haddii maaragta waxyaalo kala duwan oo iyagana waxaa jiro ama dhibaato toos keenaya, ama marmarka qaarkood daawadii qofka la siin lahaa muxuu ahaa ka daahinayo. Waxay ku leeyihin qofka horta rabto inaan Soomaalida badana waxay isticmaalaan quraan saaraan geenina. Quraan saarka ma xumo, quraanka waa daawo waaye. In la saaro la muxuu ahaa quraanka muxuu ahaa la isticmaalo waa wax dee dad muslimiin aan nahay waa aaminsannahay, laakiin waxaa excuse ahaan in 3 maalin, 4 maalin, isbuuc qofkii u baahnaa wax deg deg in loo sameeyo ayaa laga daahinaya. Marka daawadiyaa daahayso, dhibaata u keenayso, ama waxyaalaha lagu duduraa mise waxyaalaha la siinaa, waxyaalaha kaleeto maaragtay. Hadhow waxaan aragnay meeqaa beerka iyo kelyaha fariisteen iyadoo waxyaalahaas la siinayo. Marka problemada iska yihiin, qasooyinka waa badan yihiin.
Waa badan yihiin, waa fahmi karaa maalin walba inaa marxalada noocaas ah ku jirtiin. Kolley bulshada Soomaaliyeedna howl fiican oo haysaan, Allah idinku garabsiiyo. Doctore, gabagaba maraynaa. Waxaan rabaa haddii maanta aan ku dhaho dadka programkan daawanaya ee wadnaha laga ka xanuunsan ama qof ehelkooda uu xanuunsan yahay, war iyaga ka farxinayo, weliba kuwa Soomaaliya joogo, gaar ahaan Muqdisho joogo, haddii aan ku dhaho la wadaag maanta, maxaa nagu soo siyaadin lahayd?
Horta horeeto si haddii loo fiiriyo waxyaala positive waa wadanka waa ka dhaceen oo investment badana wadankii la geliyey, aqoon badanna wadankii waa kusoo laabatay.
Marka waa wax fiican dadkii hadda serviceyo khaasatan dhinaca caafimaadka oo fiican ay heleen. Aqoon badana kusoo laabatay, ajnabi iyo Soomaaliba oo meelo badan ka timid. Marka waa positive, waa waxyaalo badan oo maaragtay. Marka waxaan rajeynayaa haddii si sax ah xoogaa maareyn iyo hagid iyo regulation ay u baahan tahay dhinaca maaragtay sharciyadda iyo, laakiin haddii tasaan ay kusii socoto, waxaan isleeyahay Soomaaliya waxyaalo badan waa looga maarmi doonaa dibadda sanadada soo socda.
Way doctore, waxaa tahay dhakhtar Soomaaliyeed oo Muqdisho ka shaqeeya. Podcastigan Waayo Arag baa wuxuu rabaa dadka hortooda inuu kaaga codsado in laba qofood oo bukaan ah oo xanuunsan inaad noogu tabarucdo oo aana siiso oo aan kula soo xiriirino oo aad daaweyso, adigoo ajar iyo Ilaahay dartiis u sameynayo, wax dhaqaale anaga nooga qaadanayn. Suurtagal ma tahay? Ma noo ballan qaadi kartaa?
Ha, waa arrin fiican waaye, waa taas waa idiin samayn karnaa Sharmaake, ballan qaadinaa.
Aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa in isbitaalkan isagoo xarumo badan oo wadanka dhan gaara. Waa ka faa'iideysanayaa intaan gabagaba aadin, dhakhaatiirta kale saaxiibada ee wax kula bartay ama wadankan ka shaqeeya ama wadamadan kale Yurub ee jooga ee Soomaalida ah, ma ku dhiirigelisay inay wadanka aadaan?
Ha, waxa waaye runtii wax badan wax aan aada uga hadalna waaye. Hadda Soomaaliya oo kaleeto dhakhaatiir waxaa jiro annaga inta waxaan isla barano oo isla soo kornay oo maaragtay hadda magaalo kaleeto Garoowe isbitaal weyn iyagana ka furay oo maaragtay runtii muxuu ahaa si xowle iyagana hadda howsha u wado oo maaragtay muxuu ahaa runtii wax badan soo kordhiyey. Waa jiraan dhalinyaro kala jirto oo meelo badan kaleeto sida Ingiriiska oo kale iyo nagala soo xiriirto oo macnaha talooyinkii iyo waxyaalaha experienceka meesha aan ku yeelanay. Dad badanoo waxaa jira imaado waqtiyada fasaxyadoo kale, intay imaadaan meesha ay arkaan, way nala shaqeeyaan, isbitaaladeenna imaadaan, way nala shaqeeyaan, way arkaan. Dad badan oo usoo diyaar garoowayna waa jiraa. Marka waa hadda waxa waaye waa
Wax fiican waay. Waayahay saaxiibayaal, aan idin xasuusiyo Doctor Maxamed Guuleed aa ila jooga oo isbitaalka Guuleed ee magaalada Muqdisho ka howlgala, islamarkaana ah dhakhtarka keliya hadda la ogyahay ee Soomaaliya ee wadnaha batarigeliya. Inta wadnaha ka xanuunsan Allaha caafiyo. Haddii aad Muqdisho iyo Soomaaliya joogtana, waxaan u malaynayaa qurbo wax aa u aadid oo caafimaad ah inaa uga maarmi doontaan isbitaalkaas. Yaxya Mukhtaar Cilmina wuu duubay. Doctor, gabagabada podcastiga waxaan sameynaa, qofka nala joogo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhakhtar yahay, waxaa dhahnaa la wareeg programka, adiga xer, adigoo wariyihii barnaamijka daadihinaya sheegaya, adiga is sheegaya, Yaxyo cameraman ah sheegaya. Soo dhawow.
Waxa waaye howl culus ay dhiibtay.
Aad culus taala, khaliin waa ka fududahay.
Daawadayaasha iyo maaragta martida dhammaan waa u mahad celinaynaa. Sharmaako barnaamijka daadihinaya iyo Yaxyo Duubaya iyagana maaragtay iyo podcastigooda aadaa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa in daawadayaasha wax badan ay ka faa'iideen. Sidaas iyo kulanti dambe.